محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور.
Nebiga riyo uu riyooday ayuu ka warramaya. Riyada uu riyoonayaana waxa weeyaan in loo dhagraareeyo muhim jiddan weeye. Arrimo ka hadlaysa inaynu iska ilaalino bay ka hadli doontaa. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: inahu ataanii aatin, aniga waxaa ii yimi mid yimaada baa ii yimi habeen habeenada ka mida baa qof malag baa ii yimi, atiyaani, laba malag baa ii yimi. Markay ii yimaadeen, nebigu wuxuu yihi: wa inahuma ibtacahaanii, way i kiciyeen, hurdadii bay iga kiciyeen. Wa inahumaa qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: intaliq, soco bay yidhahdeen, soco, kicina kici. Wa in intalaqtu macahumaa, waan raacay, labadii malag baan raacay. Wa inaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, markaasaanu waxaan nimi nin jiifo ayaanu u nimi, nin jiife ayaan u nimi. Riwaayad kale waxay leedahay mustalqin, jeega jeega u jiifay. Labadii malag baa isoo kaxeeyey, markaasa waxaan u nimi nin jiifaan u nimi. Fa idaa aakhar, mise mid kale, nin kaleba, qaa'imun calayhi bisakratin, dhagax weyn buu haystaa, gacanta ku haystaayo oo dul taagan yahay. Ninna waa jiifaa, nina dhagax buu gacanta ku haystaa, dul taagan yahay, dhagax weyn buu haystaa. Bisakra, dhagax weyn baa laga cabiraya, dhagax weyn buu haystaa. Wa idaa huwa yahwi bisakrati, markaasuu wuxuu ku tuurayaa, ku hoobinayaa dhagaxiibu, wuxuu ku tuurayaa lira'sihi, madaxu kaga dhufanaya, dhagaxii weynaa u haysto madaxa kaga dhufanaya. Fayatlaqu ra'sahu, fayatadahdahu alxajaru haahuna. Markuu dhagax intuu qaato madaxa kaga dhufto, madaxiis waa burburaya, madaxii eber buu noqonaya, dhagaxiina waa dirindiloonayaa buu leeyahay. Fayatbacu alxajara faya'khuduhu falaa yarjicu ilayhi xataa yasixa ra'suhu kama kaana. Subxaana Allah, dhagaxii markuu madaxa kaga dhufto, madaxii burburo, dhagaxii waa dirindiloonaya. Ninkii intuu dhagaxa ku maqan yaho dhagaxii soo qaadanayo, wuu soo laabanaya, madaxii oo sidiisi noqday. Uma yacuudu calayhi fayafcalu bihi mila maa facala bihi marata uulaa, sidii markii hore uu sameeyey buu ku dhufanaya madaxii. Qaala nabigu wuxuu: qultu lahumaa, labadii malag baan waxaan ku yidhi: subxaana Allahi, maa haada, war waxaani maxay yihiin? Subxaana Allahi, waxaani maxay yihiin baan ku yidhi. Qaala lii, waxay igu yidhahdeen labadii malag: intaliq, intaliq, ina kaxay, ina kaxay. Looma nabiga looma fasirin, malo fiirsado. Sa waa laba qof oo madaxa laga burburinaya mid ilaa qiyaamahaasa lagu wadaya. Nabigu waa noo sheegi doonaa waxa labadaas qof waxay yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalam ina kaxay baa lihi. Faintalaqnaa, waanu baxnay. Faataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaahu, waxaan u tagnay nin kale oo jeega jeega u jifaan u tagnay. Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikuluubin min xadiidin, mise qof kala wuxuu haystaa kuluub min xadiida. Kuluub waxa la birta hilibkii la suro ama marka la kalluumaysanayo loo bisa u laaban weeyaan. Bir buu noocaasu gacanta ku haystaa. Ninna waa jifaa, jeega jeeg u jifaa, ninna wuxuu haystaa birta u laaban buu haystaa. Wa idaa huwa ya'tii axada shiqay wajhihi, birtii sa u laabnayd buu isla soo aadayayo, hal dhinac buu ka soo istaagaya. Fa yusharshiru shidqahu ilaa qafaah, halka daanka ah, halka daanka ah ka gelinaya oo ku jeexaya marka ilaa jeegada uu geeyo. Uma yataxawalu ilaa jaanib alaakhar, dhan kale u wareegaya marka, aw dhinacaan kaga jeexay oo gadaal geeyay, dhanka kale u tegaya marka. Fayafcalu bihi mila maa facala biljaanib alawal, dhankaas sida uu ku sameeyey ayuu kana ku samaynaya, intuu kaga bilaabaya oo jeexay halkaasu geenaya. Famaa yafraqu min dalika aljanib xataa yasixa dalika aljanibi kama kaana. Intuu ka ku maqan yahay dhinaca, intuu ku maqan yahay oo soo jeexayo, markuu soo laabto dhinacaan yimaado, dhinacaan waa bogsaday. Saasuu ku wadaya marka ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Isha sidoo kale, sanka sidoo kale, saas loogu jeexaya. Qaala qultu subxaana Allahi, ma haadaan? Nabigu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi malaa'igtii: war Ilaahay baa nasahayn, labada raggaana maxay yihiin? Qaala lii, waxay malaa'igtii ugu yidhahdeen: intaliq, intaliq, ina kacay, ina kacay, ina bixi. Faindalaqnaa xataa ataynaa calaa mithla tanuurin, waan soconnay, labadii malag baa i kaxeeyey ilaa aanu nimi shay u samaysan sida tiinaarka oo kale, muufada baalka lagu dubto, tiinaar weeyaan, haanta camal buu samaysan yahay. Marka wuxuu yihi raawiga, wuxuu leey: wa axsibu annahu kaana yaquul, waxaan u malaynaya nabigu inuu yidhi: faidaa fiihi lugadun wa aswaatun, mise waxaa ku dhex jiray cod aad u tiro badan iyo buuq baa ka dhex yeelaya meesha iyada.
Ashuunka oo kale wey wax u samaysan weeyaan. Waxaa ku dhex jira marka buuq aad u tiro badan iyo qayla ka yeerisay. Qaala nabigu wuxuu yihi: faطalacnaa fiihi, waanu eegnay meeshii baanu eegnay, ashuunkii baan fiirna buu yidhi. Faidaa fiihi, mise waxaa ku dhex jira rijaalun wa nisaaun curaatun, rag iyo dumar qaaqaawan baa ku dhex jira. Waidaa hum yatiihim allahabu, cafwan, faidaa hum ya'tiihim lahabun min asfali minhum. Waanu fiirnayoo rag iyo dumar qaaqawan baa ku dhex jira. Hoos ba olol ka soo bilaabaya, olol baa hoos ka soo bilaabaya, soo qaaday marka olol iyo naar baa hoos ka soo qaadaya. Faidaa ataahum dalika allahabu dawda'uu dawdaw. Markii uu soo gaaro ololkan, yani naartan soo gaarto, way qaylinayaan. Qaaluu qultu lahumaa, labadii malag baa waxaan ku yidhi: maa haaulaai, war kuwaani maxay yihiin? Qaala lii: intaliq intaliq. Markaase waxay ugu yidhahdeen: kaxayna kaxay. Uma fasir nabiga, looma fasirin, looma sheegin. Qaala marka wuxuu: fantalaqnaa faataynaa calaa nahrin, waanu soconayo waxaan u nimi webi weyn baanu nimi. Xasibtu annahu yaquulu axmara mila dami, waxaan u malaynay nabigu inuu yidhi waxaan u nimi webi weyn oo guduudanoo sida dhiigga kale ah. Waidaa fi nahri rajulun saabixun yasbaxu. Webiga waxaa ku dhex jira, webigu waxa weeyaan waa dhiig, waa guduudan yahay. Waxaa ku dhex jira qof baa ku dhex jira, nin baa ku dhex jira ama naag, wax kasta noqdee, qof baa ku dhex jira soo dabaalanaya marka. Wa idaa calaa shaadi nahri rajulun, meeshan webiga garkiisa qaarkiisana ama webiga xeebtiisa ama garkiisa waxaa taagan nin baa jooga. Qad jamaca cindahu xijaaratun kaiira, wuxuu urursaday meesha u yaalla dhagaxaan aad iyo aad u tiro badan buu haystaa. Marka wuxuu leey ninkaas markuu soo dabaasho ama qofkaas markuu soo dabaasho uu yimaado webiga afkiisa uu yimaado, ninkii banaanka fadhiya baa dhagax qaadanaya, afka kaga dhufanaya. Markaasuu qofkii waxa weeyaan gudaha ku noqonaya oo soo dabaalanaya mar kale, markaasuu ku dhufanaya, dib buu u noqonaya oo soo dabaalanaya, waa ku dhufanaya ilaa qiyaamahaas ku wadaya. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xayaat albarsakh weeyaan. Qofku markuu dhinto cadaab lagu bilaabayo weeye. Cadaabta lagu bilaabo cadaab qabrigana way socotaa ilaa qiyaamu ka dhacayo, walciyaadu billah. Nabiga riyo uu riyooday ayuu ka warramaya. Riyada uu riyoonayaana waxa weeyaan in loo dhagraareeyo muhim jiddan weeye. Arrimo ka hadlaysa inaynu iska ilaalino bay ka hadli doontaa. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: inahu ataanii aatin, aniga waxaa ii yimi mid yimaada baa ii yimi habeen habeenada ka mida baa qof malag baa ii yimi, atiyaani, laba malag baa ii yimi. Markay ii yimaadeen nabigu wuxuu yihi: wa inahuma ibtacathaanii, way i kiciyeen, hurdadii bay iga kiciyeen. Wa inahumaa qaala lii, waxay igu yidhaahdeen: intaliq, soco bay yidhahdeen, socona, kicina kici. Wa in intalaqtu macahumaa, waan raacay, labadii malag baan raacay. Wa inaa ataynaa calaa rajulin mudajicin, markaasaanu waxaan nimi nin jiifo ayaanu u nimi, nin jiife ayaanu u nimi. Riwaayad kale waxay leedahay mustalqin, jeega jeega u jiifay. Labadii malag baa isoo kaxeeyey, markaasa waxaan u nimi nin jiifaan u nimi. Fa idaa aakhar, mise mid kale, nin kaleba, qaa'imun calayhi bisakratin, dhagax weyn buu haystaa, gacanta ku haystaayo oo dul taagan yahay. Ninna waa jiifaa, nina dhagax buu gacanta ku haystaa, dul taagan yahay, dhagax weyn buu haystaa. Bisakra, dhagax weyn baa laga cabiraya, dhagax weyn buu haystaa. Wa idaa huwa yahwi bisakrati, markaasuu wuxuu ku tuurayaa, ku hoobinayaa dhagaxiibu, wuxuu ku tuurayaa lira'sihi, madaxu kaga dhufanaya, dhagaxii weynaa u haysto madaxa kaga dhufanaya. Fayatlaqu ra'sahu fayatadahdahu alxajaru haahuna. Markuu dhagaxi intuu qaato madaxa kaga dhufto, madaxiis waa burburaya, madaxii eber buu noqonaya, dhagaxiina waa dirindiloonaya buu leeyahay. Fayatbacu alxajara faya'khuduhu falaa yarjicu ilayhi xataa yasixa ra'suhu kama kaana. Subxaana Allah. Dhagaxii markuu madaxa kaga dhufto, madaxii burburo, dhagaxii waa dirindiloonaya. Ninkii intuu dhagaxa ku maqan yahay dhagaxii soo qaadanayo, wuu soo laabanaya madaxii oo sidiisi noqday. Uma yacuudu calayhi fayafcalu bihi mila maa facala bihi marata uulaa, sidii markii hore uu sameeyey buu ku dhufanaya madaxii. Qaala nabigu wuxuu: qultu lahumaa, labadii malag baan waxaan ku yidhi: subxaana Allahi maa haada, war waxaani maxay yihiin? Subxaana Allahi, waxaani maxay yihiin baan ku yidhi. Qaala lii, waxay igu yidhahdeen labadii malag: intaliq intaliq, ina kaxay, ina kaxay. Looma nabiga looma fasirin, malo fiirsado. Sa waa laba qof oo madaxa laga burburinaya mid ilaa qiyaamahaasa lagu wadaya. Nabigu waa noo sheegi doonaa waxa labadaas qof wax ay yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ina kaxay baa lihi. Faintalaqnaa, waanu baxnay. Faataynaa calaa rajulin mustalqin liqafaahu, waxaan u tagnay nin kale oo jeega jeega u jifaan u tagnay.
Wa idaa aakharu qaa'imun calayhi bikuluubin min xadiidin, mise qof kala wuxuu haystaa kuluub min xadiida. Kuluub waxa la birta hilibka la suro ama marka la kalluumaysanayo loo bisa u laaban weeyaan. Bir buu noocaas uu gacanta ku haystaa. Nina waa jifaa, jeegajeeg u jifaa, nina wuxuu haystaa birta u laaban buu haystaa. Wa idaa huwa ya'tii axada shiqay wajhihi, birtii sa u laabnayd buu isla soo aadayayo, hal dhinac buu ka soo istaagaya. Fa yusharshiru shidqahu ilaa qafaah, halka daanka ah, halka daanka uu ka gelinaya oo ku jeexaya marka ilaa jeegada uu geeyo. Uma yataxawalu ilaa jaanib alaakhar, dhan kale u wareegaya marka. Aw dhinacaan kaga jeexay oo gadaal geeyay, dhanka kale u tegaya marka. Fayafcalu bihi mila maa facala biljaanib alawal, dhankaas sida uu ku sameeyey ayuu kana ku samaynaya. Intuu kaga bilaabaya oo jeexay halkaasu geenaya. Famaa yafraqu min dalika aljanib xataa yasaxa dalika aljanibi kama kaana. Intuu ka ku maqan yahay dhinaca, intuu ku maqan yahay oo soo jeexayo, markuu soo laabto dhinacaan yimaado, dhinacaan waa bogsaday. Saasuu ku wadaya marka ilaa qiyaamuhu ka dhacayo. Isha sidoo kale, sanka sidoo kale, saas loogu jeexaya. Qaala qultu subxaana Allahi ma haadaan. Nabigu wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi malaa'igtii, war Ilaahay baa nasahan, labada raggaana maxay yihiin? Qaala lii, waxay malaa'igtii ugu yidhahdeen, intaliq intaliq, ina kacay, ina kacay, ina bixi. Faindalaqnaa xataa ataynaa calaa mithla tanuurin, waan soconnay, labadii malag baa ay kaxeeyey ilaa aanu nimi shay u samaysan sida tiinaarka oo kale, muufada baalka lagu dubto, tiinaar weeyaan, haanta camal buu u samaysan yahay. Marka wuxuu yidhi raawiga, wuxuu leey, wa axsibu annahu kaana yaquul, waxaan u malaynaya nabigu inuu yidhi, faidaa fiihi lugadun wa aswaatun, mise waxaa ku dhex jira cod aad u tiro badan iyo buuq baa ka dhex yeeraya meesha iyada, ashuunka oo kale wey wax u samaysan weeyaan. Waxaa ku dhex jira marka buuq aad u tiro badan iyo qayla ka yeerisay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, faطalacnaa fiihi, waanu eegnay meeshii baanu eegnay, ashuunkii baan fiirina buu yidhi. Faidaa fiihi, mise waxaa ku dhex jira rijaalun wa nisaaun curaatun, rag iyo dumar qaaqaawan baa ku dhex jira. Waidaa hum yatiihim allahabu, cafwan, faidaa hum ya'tiihim lahabun min asfali minhum, waanu fiirnayoo rag iyo dumar qaaqawan baa ku dhex jira, hoos ba ololka ka soo bilaabaya, olol baa hoos ka soo bilaabaya, soo qaaday marka olol iyo naar baa hoos ka soo qaadaya. Faidaa ataahum dalika allahabu dawda'uu dawdaw, markii uu soo gaaro ololkan, yani naartan soo gaarto, way qaylinayaan. Qaaluu qultu lahumaa, labadii malag baa waxaan ku yidhi, maa haaulaai, war kuwaana maxay yihiin? Qaala lii intaliq intaliq. Markaas waxay ugu yidhahdeen kaxayna kaxay. Uma fasir nabiga, looma fasirin, looma sheegin. Qaala marka wuxuu faintalaqnaa faataynaa calaa nahrin, waanu soconnayo waxaan u nimi webi weyn baanu nimi. Xasibtu annahu yaquulu axmara mithla dami, waxaan u malaynaya nabigu inuu yidhi waxaan u nimi webi weyn oo guduudanoo sida dhiigga kale ah. Waidaa fi nahri rajulun saabixun yasbaxu, webiga waxaa ku dhex jira, webigu waxa weeyaan waa dhiig, waa guduudan yahay. Waxaa ku dhex jira qof baa ku dhex jira, nin baa ku dhex jira ama naag, wax kasta noqdee, qof baa ku dhex jira soo dabaalanaya marka. Wa idaa calaa shaadi nahri rajulun, meeshan webiga garkiisa qaarkiisana ama webiga xeebtiisa ama garkiisa waxaa taagan nin baa jooga. Qad jamaca cindahu xijaaratun kaiira, wuxuu urursaday meesha u yaalla dhagaxaan aad iyo aad u tiro badan buu haystaa. Marka wuxuu leey ninkaas markuu soo dabaasho ama qofkaas markuu soo dabaasho uu yimaado webiga afkiisa uu yimaado, ninkii banaanka fadhiya baa dhagax qaadanaya, afka kaga dhufanaya. Markaasuu qofkii waxa weeyaan gudaha ku noqonaya oo soo dabaalanaya mar kale, markaasuu ku dhufanaya, dib buu u noqonaya oo soo dabaalanaya, waa ku dhufanaya ilaa qiyaamahaas ku wadaya. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xayaat albarsakh weeyaan. Qofku markuu dhinto cadaab lagu bilaabayo weeye. Cadaabta lagu bilaabo cadaab qabrigana way socotaa ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, walciyaadu billah. Nabiga marka malaa'igtu wuxuu ku yidhi, fa inii qad ra'aytu mundu leylati cajaban, urcaaw wax cajiiba baan arkay. Famaa hada aladii ra'aytu, waxaan arkay iga sheekeeyay muxuu yahay? Nabiga calayhi salatu wasalam malaigtu weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala lii, labadii malaag baa waxay igu yidhaahdeen, amaa inaa sanukhbiruka, annaga ayaa kaaga warramaynaa. Ama rajulu alawal, ninka horamiya, alladii atayta calayhi yuhlaqu ra'sahu bilxajari, ninka u horreysa u imaanaysa ama u imaanaynay oo waxa weeye dhagaxa madaxa lagaga burburinaya, inta madaxa lagu dhufanaya, madaxii burburaya, dhagaxiina wuu dildiloonaya. Inta dhagaxii lagu maqan yahay lasoo qaadanayo, ninkii soo qaadanayo wuxuu imaanaya ninkii madaxiisii caadi ah wuu ku dhufanaya mar kale, saasuu ku wadaya. Marka marka ninkaas muxuu yahay?
Saa loo gelaya. War nimaynu naqaano ma yahay? War ma wuxuu sameeyey dembiyaal waaweyn oo aynu samayn karin? Fa inahu rajul, qof weeye, ya'khud alqur'aana fayarfudhu wayanaamu can salaati almaktuuba. Subxana Allah, waa qof waxa weye intuu qur-aankii bartay oo ka seexanaya salaadii aan salaadii maktuubada ka seexanaya, aan tukanayn. Qur-aankii buu ilaawo, wuu iska seexanaya. Qur-aan baa intaa Ilaahay baray, qur-aanka ku dhaqmi maayo weeyaan. Habeenkii waxba kaga tukan maayo, salaadii faraa'idka waxba kaga tukan maayo, ama qur-aanku waa ilaawo. Markuu dhinto qofka isaga ahay, saasa loo gelaya. Qabriga ma gala qofkaasi, naar baa lagu bilaabaya ilaa qofkaasi inuu ka toobad keeno mooyaane. Qofka labaad marka muxuu yahay? Kaa waynu garanay. Qofkaasu qofka salaada ka taga weeyaan, saas qiyaamaha loo gelaya. Wa ama aladii atayta calayhi yusharsharu shidqahu ilaa qafaahu wa minkharahu ilaa qafaahu wa caynahu ilaa qafaahu. Amaa ninkii labaad inta laga gelinayo, birta laga gelinayo, isha laga gelinayo, sanka laga gelinayo oo saa loo jeexjeexayay, fa inahu rajulu yaqduu min beytihi fayakdibu lkadiba kidbata tabluqu lafaaq. Wuxuu yihi qofkaasi waa qofka intuu habeenkii subaxdii soo kaco been faafiyaho, beentiisa adduunka gaadho. Dadka websayada isticmaala ka waran wararka. Qof soo kacay weeyaho war buu faafinaya. Warkiisi marka war beena weya. Hadduu ahaan lahaa war fiican, maxaa oran lahayd? War beena weeyaan. Warkii beenahay wuxuu gaarayaa aafaaq baa la gaarsiinaya. Qofka isaga markuu dhinto oo qabriga la geliyo, hadduusan ka toobadkelin arrinkaa isaga ahi, waxa weye cadaabkaas ba u yaalla. Intaa bir laga gelinaya lagu jeexaya, intaa laga gelinaya sanka waa laga jeexaya, ishaa la gelinaya waa la jeexaya. Saasaa lagu wada ilaa qiyaamaha. Oo qofka intuu soo kaco beenta bilaaba, dadka been u sheega, oo beenta lasii qaado, lasii qaado, lasii qaado. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis wuxuu nagu tilmaamayaa in mataqaan nabigu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana rasuul lahi sal alay waslam nahaa, nabigu waa diiday can qiila wa qaala, waxaa la sheegay, waxaa la yidhi, nabigu waa diiday. Xadiis kale wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i kadiban, qofka waxaa been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, qofku inuu maqlo wax kastoo loo sheego, wax kasta uu maqlay inuu sheego ayaa been ugu filan. Iska ilaali marka, iska ilaali marka. Waxaa intaas sidee marka waxa weeyaan qofkii kale, wa ama alrijaalu wannisaau curaat aladiina fi mithli binaa'i tanuur fahum zunaatu wazawani. Kuwii aad u tagtay oo ashuunka ku dhex jiray, shayga ashuunka lamida ku dhex jiray, oo markii qaaqaawana rag iyo dumar qaaqaawana ahaa oo ololku ka soo baxayo, markay kor yimaadaan qaylinayay, waxay ahaayeen fahum zunaatu wazawani, rag iyo dumarka sinaysta weyan, walciyaadu billah. Soo maaratan, rag iyo dumarka sinaysta saasa loo gelaya maalinta qiyaamaha. Waxaan ka waday qabriga marka la geliyo saasa ku soconaysa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga ilaasho sinadii wax lamidka dadka muslimiintana Allah subxaanahu wa tacala ka tooda aqbalo. Saasaa loo gelaya qofka maarata. Ilahina wuxuu ley walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Iska ilaasha sinada wax weeyaan. Waxaa noogu dambeeya waxa weye wa ama arajul aladi atayta calayhi oo yani ama utiitu calayhi, loola imaanayey, ninkii loola imaanayey oo dabaalanayay badda, webiga ku dhex jiray oo webiga dhiiga ku dabaalanayay, qofka isaga ahi wuxuu ahaa oo dhagax lagu dhufanayay, afka laga gelinayay, fa inahu aakilu riba, dadka ribada cuna weeyaan. Saasaa loo gelaya qofka ribada cuna. Qabriga ma la geliyey, dhagax afka loola dhacay, naar.
محمد